Subaxnimadii hore ee saaka waxa uu dagaal deegaanka Kadhada ee gobolka Sanaag Bari uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada qaranka Somaliland oo soo gaadhay telefishinka Horn Cable ayaa waxa ay ku sheegeen in dagaalkaasi ciidamada Somaliland ay guul ka soo hooyeen, islamarkaasina ciidamada Puntland ay ka furteen hub, laakiin may sheegin wax khasaare nafeed ah oo soo kala gaadhay labada ciidan. War-saxaafadeedkani ciidamada Somaliland ay soo saareen ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Waxaa jiray in maamulka Puntland ciidamadoodu ay weerareen shalay 25-kii bishani badhasaabka Laasqoray ee Somaliland, isku dayeenna inay dilaan, hase ahaatee uu ka badbaaday. Waxay daandaansi joogtaa ku hayaan dadka Somaliland ee deggan Badhan iyo deegaanada hoos yimaada. Saaka abbaara 6:30 subaxnimo waxaa ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay isku dayeen dagaal ay ka bilaabeen deegaanka Kadhadda oo 58 kilomitir u jira Yube. Halkaasina waxaa isku haleelay ilaaladii hore ee ciidanka qaranka Somaliland iyo dagaal oogayaasha ciidamada Puntland, halkaasi oo ciidamada qaranku ay dhirbaaxa lama ilaawaana ay ku dhufteen kana soo hooyeen guulo, iyaga oo ka qabsaday hub iyo gaadiid intaba. Ciidanka qaranka Somaliland dooni maayaan dagaal, laakiin haddii laga dayn waayo daandaansiga joogtada ah, waxa uu ka gudan doonaa waajibaadkiisa cid kasta oo isku dayda inay daandaansadaan Somaliland. War-saxaafadeedka ay soo saareen ciidamada qaranka Somaliland ayaa sidaasi u dhignaa, waxaana ku saxeexnaa afhayeenka ciidanka qaranka, gaashaanla sare Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.